Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqda ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay waa arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma ahan, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaya gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garan karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo lana wado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay maaragta soo dhowaada. Dalkan wuxuu ku jiraa mawjadihii, waxaa socda doorashada, jawigu wuxuu gala doorasho qof iyo cod ah insha Allahu tacaala. Goolkeennu waa inaan bisha November 30-keeda qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kadib waxaan ku xijin doonaa doorashada golaha deegaanka stateska hadda noo socota oon jecelna inaan gabagabayn doono dhammaadka bisha December insha Allahu tacaala ee diiwaangelintooda insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowrka bil oo lasoo dhaafay waxaan wadnay, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, xaflado waaweyn oo degmooyinka caasimadda ka dhacayo oo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda ay isugu imaanayeen. Wacyigelintaas waxay ku saabsaneed in aan dadweynaha caasimadda ku dhiirogelinno oon ku wacyigelinno in ay u dareeraan xarumaha isdiiwaangelinta ee magaaladan uu ka qabanayay guddiga doorashooyinka heer qaran. Dadweynuhu inay xarumahaas tagaan, ay isku diiwaan geliyaan si ay ugu suurto gasho inay codkooda dhiibtaan, ay doortaan madaxdii maamuli lahayd heer gobol iyo heer qaran oo ka tali lahayd masiirkooda mustaqbalka. Arrintaas waad ogsoon tihiin, shaqo weyn ayay guddiga doorashooyinka heer qaran ka qabteen. Annagana maamul ahaan waxaan qaadanay door wacyigelin aan shacabkeenna wacyigelihayno. Ilaahay fadligiis Muqdisho shacabkeeda way hadleen, wayna isdiiwaan geliyeen. Sida uu guddiga sheegay, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa Muqdisho isku diiwaan gelisay doorashooyinka tooska ah. Arrintaas looxaas waa soo laabanyay. Caawa waa loox cusub ayaa furmaayo. Looxaas markii laga shaqaynayo, shaqadaas la haayay, caqabado badan ayaa jireen, waa laga gudbay. Dacaayado tiro badan oo raqiis ah ayaa la soo jeediyey oo waxaasoo dhan rab in lagu kala dhantaalo, waa laga gudbay. Shacabkiina rabitaankooda way muujiyeen, waana isdiiwaan geliyeen. Marxaladda cusub ee caawa halkan annaga aan qaybta wacyigelinta ka bilaabayna waxay tahay, anagoo u mahad celinaya mas-uuliyiinta ee heer qaran iyo heer gobol iyo bulshada shacabka kasoo qayb galaan, in waxaa bilaabatay, sidaad la socotaan, guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay in doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay qabsoomi doonto 30-ka November. Waa bishaa hadda aan ku jirno. Waxaa ka horeeyo shaqo la yidhaahda kaar qaadasho. Dadkii isdiiwaan geliyey, waxaa qof walbo isdiiwaan gelisa laga rabaa in ay baxdo, ay xarumaha guddiga doorashooyinka kaarka ay ku qaybihayan intay tagto, kaarkii codbixinta ay soo qaadato. Waxaan rabnaa marka shacabka gobolka Banaadir si guud, si gaar ah shacabka ku dhaqan ee isdiiwaan geliyey degmooyinkan afarta ee Weliyow Cadde, Cid kasta ee kaarka isdiiwaangelinta haysato in ay u dhaqaaqdo goobaha kaarka codbixinta laga qaadanayo ee maalmaha soo socdo guddiga doorashooyinka uu yacni ku dhawaaqi doono, uu ka bilaabi doono kaarbixinta. Arrintaas markaan kal hore cid walba ayaa fursad haysatay inay isdiiwaan geliso. Hadda shaqada waa soo koobantay. Ciddii kaarka isdiiwaangelinta haysato ayaa kaarka codbixinta helayso. Marka cid kasta ee hore isku diiwaan gelisay waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inayna dayicin, ay ka faa'iidaysato, ay maaragtay qaranka u hiiliso, magaalada u hiiliso, oo maaragtay kaarka codbixinta ay qaadato, kadibna aada usoo dareertaan xarumaha codbixinta si aad u doorataan golayaashii deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ah wixii muddo dheer Muqdisho iyo shacabkeeda ay ku riyoonayeen, maantana ay muuqato in ay riyadii dhaboobayso. Ilaahay ka sukowna gacantiina ayay ku jirtaa talada. Waxaan halkaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii markii intaan la dooranna ummadda u ballan qaaday inuu waddankan doorasho qof coda ka hirgeli doono. Markii la doorto oo madaxweyne noqdana ajenda koowaad, ajenda qaran ka dhigtay inuu waddanka doorasho qof coda ka hirgeliyo iyo inuu waddanka argagixisada ka xoreeyo, leanna way isku xiran yihiin. Amni markay la helaa laga hadli karaa doorasho qof iyo coda iyo sufuuf dheerdheer lasoo galo. Wax kasta oo caqabad iyo maaragtay dacaayad laysku dayana inuusan dhig shalaq u siinin oo ku adkaystay ilaa ay maanta heerkan ay soo gaarto. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayaan maaragtay iyadana hambalyeynayaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka qaranka ayaan isagana bogaadinayaa shaqada adkeed oo ka qabtay magaaladan iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In badan waa ogsoontihiin shacabka Muqdisho maanta fursad taariikhi aan haysanaa, fursaddaas yaanan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aan rabno dariiqi loo mari lahay waa kan, in ay yeelato maamul shacabkeeda doortay oo shacabka la xisaabtamo, oo shacabka hadday waxqabad u muujiyaanna ou maaragtay kursiga kusii haayo, haddii ay maaragtay gaab iska dareemaan intuu la xisaabtamo uu iska ridi karo. Arrintaa maanta xukunkii gacanta shacabkaa la soo geliyey. Fursaddan marka aan ka faa'iidaysanno, aan kaarka codbixinta qaadanno, golayaasha deegaankana aan dooranno, kadibna waxaa kusoo xigi doono golihii caasimadda, kama dambaystana waxaa kusoo xigi doono duqii caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo asna la dooro doono. Halkaasna Muqdisho markaanayti maxaan ku dhihi lahay waxaa u dhammaystirmaayo maamul oo shacabka doortay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa oo hadda hor yaallo chapter 5 oo ku jirto maqaamka caasimadda. Shacabka caasimaddana waxay doonayaan ee 5ta malyana oo Soomaali Maxamed ka kooban, sidaad hadda khudbooyinka halkaanba ka arkaysiin, Muqdisho waxay ugu duwantahay magaalooyinka kalena ay tahay shacabka caasimadda ku dhaqan wuxuu doonayaa iyo maamulkoodaba Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Ma doonayo Muqdisho inay noqoto degmo caasimad ah, mana doonayno Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taalo. Waxaan doonaynaa optionka ah Muqdisho in ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, dowladda dhexana xarun u ah, dowlad goboleed madax bannaana ah, oo Ilaahay kuuray sida Baarliin oo kale. Haddii Ilaahay kuuray labadii hay-adoodii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay iska reed shaqayhayaan, waana jirtaa, caalamkana uu ka jiraa. Baarlamaankana xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiyo kuwa maqlaayaba, anoo ku hadlaya shacabka caasimadda, baaqa halkaan ugu jeedinaya waxay tahay waxaan doonaynaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah, aqalka sarena matalaad ku leh.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan Muqdisho leeyahayna, Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka. Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maqaamka Muqdisho cid uu dhibaayo ma jirto, maxaa yeele Soomaali o dhan ayuu quseeyaa. Annaga waa u hadlaynaa, maamulkeedu yaa nahay, shacabka afkiisa yaana ku hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas marka intaan uga baxo, markaan waxaan leeyahay fursad taariikhiya waayo marka arrinta la xiriirta markaan, laakiin in magaaladan ay yeelato maamul shacabka doortay. Mar kasta waxaan aniga waa ogtihiin, waa soo maray maaragtay maamulkan, duqyaal kalena maaragtay iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey way jiraan. Shacabkana mar walba waan iswarsan jirnay, doodaheenna mar walba waxay ku saleysnaa jireen. Waxaan dhihi jirnay, niyahow dhegeysta, federaalka ma rabiyo Muqdisho in maamul la doorta laga sameeyo. Federaalka wuxuu rabaa magaalada maamul oo isagu magacaaba bes inuu ka talsho ayaan dhihi jirnay. Si gaara madaxda saraa lagu eedi jiray. Hadda maanta fursadda la haysto, madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynihii jamhuuriyadda, ayaaba miiska u saaran tahay oo raba legasigaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga tago in Xamar shacabkeeda maamulka ka talihaya ay ayaga doortaan oo Xamar duq magaale oo la magacaabo ay meesha ka baxo. Markaan fursaddaas marka aan hore la haysan jirin, annaga yaan marka gacmahena iskaaga yaan annaga maanta fursaddaas intaan dayacno berri yaanan shalaynin. Hadday yimaadaan madax aanan birig mataqaanaa, haddii garashadaas iyo danqashadaas iyo maaragtay wanaaggaas aanan rabin hadday timaado, annaga yaan hadhow mataqaanaa yaan shalaynin. Hadda fursaan haysanaa, daruur intay da'aysaa la doogtaa. Shacabka Muqdisho wow, kaarka codbixinta qaata oo qof walbay damiirkaaga la tasho iyo sidaad ciddaad u aragto inay mudan tahay inay Xamar hogaamiso heer degmo iyo heer gobol u coday. Aniga hadda waxaan joogaa bish lixadaa ii socoto. Ka waran maayir intay la magacaabay 6 bilood gudahood doorasho inuu aado laga rabo? Haddii aan dantayda gaarkaa ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay baashaan dib ha noogala riixo, sanadkoo labadoo sano aan joogo, lugaha aan isku tootoosisto aan dhihi lahaa, soo maahan? Laakiin hadda saa ma dhahaya. Marka markaas dantayda gaarka aan ka fikira, dan caama ma ka fikirin. Hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay kugu talagalaa jooge, waa tartame. Haddii aad heshana ahla wasahlan, 5 sano lagu doortay. Haddii aad helelina, muwaadin Soomaaliyeed oo shacabka rabaana helaayo kaliya. Laakiin shacabka Muqdisho ha helaano maamul ay iyaga doorteen. Intaasaa muhiimadda weyn ay tahay. Mar walbana danta caamka ah ayaa la rabaa in danta shaksiga laga hormariyo. Marka cid kasto marka waxaan rabnaa inay iimaankeeda qabto, ay shacabka iimaansato, shacabkana cod soo weydiisato, doorashada golayaasha deegaankana ay ka qayb gasho. Ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliya ee diyaar u ah inay xisbigeenna JSP la tartamaanna, halkan waxaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir aan ka farayaa inay ururadaas iyo maamul iyo taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda heer gobol inay ururadaas ololayaasha doonaya inay ololahooda ka samaystaan gobolka Banaadir inay u fududeeyaan howlahooda, in ay soo dhoweeyaan, inay ku gacan siiyaan, inay wax caqabad ah haba yaraatee isu dhigan. JSB iyo ururada kaleba si siman ayay magaaladan ololahooda doorasho uga samayn karaan. Shacabkana markaan qofkii uroon hadhow oo u tijaabsan oo waxqabad la yaqaano hore loo yaqiinay, ayaga shacabka kadib ayagaa u coday doono. Shacabkana meesha u codana ikhtiyaar ba u leeyahay. Muwaadin kastoo magaaladan joogna ururka iska diiwaan gelinaya ikhtiyaar ba uu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii guddi doorashooyin oo maaragtay madax banaanna wuu joogaa oo arrinta daadihinayo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaan annaga ururada ololahaas ka sameynaya degmooyinka, marba hadduu ururka yahay urur diiwaan gashan oo doorashada inuu ka qayb galo diyaar u ah, in yacni maaragtay lagu gacan siiyo inuu ololihiisa qabsado. Intaasna waxa waaye waa baaqa rasmiga ah aan halkan caawa ka dirayo in loo siman yahay ololaha doorashooyinka Ee ka dhacaya degmooyin golayaasha deegaanka, ururada siyaasadeed inay Xamar u sameyn yihiin, cid walba idoo xor ah ay shaqadeeda qabsan karto. Marka ciddii iyada maaragtay barnaamijkeeda siyaasadeed ama maaragtay iyada ka gaabiso, wax kale yaysan ku marmarsoonin. Meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, cid ay u xiranta ma jirto. Waa xaruntii ummadda, waa hooyadii ummadda. Hooyadana carruurteeda way u siman yihiin, wayna wada jeceshahay. Markaan Xamar waa waxaa waaye meel loo wada siman yahay, ama urur ahaaw ama shaksi ahaawba, cid walba aragtideeda si xurura ayay usoo dhiibi kartaa. Cid walba inay qaanuunka iyo sharciga iyo u hoggaansanto basaa muhiimaddu ay tahay. Wax kaloo cid cid uga duwantaana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmooyinka, ururadana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Ma caqabaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaan ku dhihi lahay, marmarsiyada kalena ha layska dhaafo. Shacabka Muqdisho 1 milyan ku dhowaada isdiiwaan gelisay, laazim insha Allahu tacaala inay codkooda ay dhiibtaan. Rabitaankooda way muujiyeen, rabitaankooda ha loo hoggaansamo, cid walbana cod ha ka raadsato. Anigana waxaan u horeeyaa iyo guddoomiyaasheeda degmooyinka dadka ugu horreeya oo codka ka raadsan doona shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, wacyigelintan iyo munaasabadahan way noo sii socon doonaan. Caawa bilaaw waayay. Haddii Ilaahay kuureen, shacabka Muqdisho mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah aan ka faa'iidaysano. Hay-adaha amniga gobol, heer gobol iyo heer qaranna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee amniga ka hayaan, waana kusii bogaadinayaa, waana kusii baaqayaa inay sii xoojiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yacni maalmaha soo socdo in ay maaragtay kaarbixintan ay bilaabo doonto, doorashooyinkan inay noogu qabsoomi doonaan hanaan maaragtay nabad iyo xasilooni siday tii diiwaangelintaba ay noogu qabsoomtay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa Waaberi iyo maamulkeeda